Magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag, ayaa lagu qabtay munaasabad lagu xusiyey dhalashada Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, taasoo la xuso 12-ka bisha Rabiicul Awal ee sanad kasta. Munaasabadan ayaa wax ka soo qayb galay culimo, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaana lagu soo bandhigay muxaadarooyin, waanooyin ku saabsan taariikhda, akhlaaqda iyo noloshii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Culimada ka hadlay munaasabadan ayaa bulshada ugu baaqay inay ku daydaan akhlaaqdii iyo dhaqankii wanaagsanaa ee rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, iyadoo sidoo kale xoogga la saaray muhiimadda iyo midnimada isdhexgalka bulshada iyo sidoo kale wanaagga. Xuska dhalashada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa sanad kasta ka dhaca meelo badan oo ka mid ah dunida Islaamka.
Weeye xafladatan, munaasabadan weeye maanta. Marka nabiga Ilaahay baa ammaanay oo Qur-aankiisa ku ammaanay. Xafladuna waa wax jira oo bannaan. Dad baa kuwa laga maqlayo maalin daweeto, nebiyadii baa la caabudayaa, awliyadii baa la caabudayaa. Dee cidaan Rabbi ahayn lama caabudo. Marka Ilaahay baa Qur-aankiisa ku ammaanay. Nabi Maxamed wuxuu yidhi: "Wa kaana fadlullaahi calayka cadiiman," baa Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi. "Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim," dabeeco weyn baad ku sugan tahay. "Warafacnaa laka dikraka," dikrigaaga baanu kor yeelay. Ilaahay wuxuu ku yidhi aayad kale Qur-aanka: "In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliimaa." Ilaahay iyo malaa'igtiisu nabigay ku salliyayaane, idinkuna ku salliya oo salaama. Sidaasaa Rabbi Qur-aankiisa ku yidhi. Marka Ilaah waa Qur-aankiisa sidaa ugu sheegay. Xafladuna waa wax bannaan oo axaadiis badan baa ka hadlaysa, axaadiis fara badan ayaa ka hadlaysa. Waa wax jira, xafladuna waa wax bannaan. Dadka waxa laga baabiciyey ma jirto, xafladdu waa wax bannaan weeye.
Wuxuu ku dhuftay qasiidada dheer bana socota way hadal. Nabitu anna rasuulullaahi wacadani walcafu cinda rasuulillaahi maamul. Oo beydka 10aad wuxuu yidhi: wacadani yaa nabitu waxaa leeyahay anna rasuulullah, rasuulka Ilaahi, wacadani inuu ii wahay yaa inay dili doono yaa walcafu cinda rasuulillaahi maamuul. Cafwiga rasuulka xaggiisa waa mid laga yididiilanayo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam gurigiisi baa siiyey, hadiyad buu siiyey, bal iska badaa in la dilo. Asxaabadii shucarada oo ka mid ah ninkii la oran jiray, nin kale baa jiray isna wax ka mid ah raggii dhiigga loo yabohay in la dilo meel kasta. Kabcada ayuu noqday Cabdullahi bin Khadil baa leeyahay. Imaam Bukhaari baa Bukhaarigiisa kusoo saara. Cabdullahi bin Khadil baa la oran jiray. Kabcada isagoo ku dhegsan, isaga magan galay, kabcada isagoo ku dhegsan baa la dilay. Kanna rasuulka Ilaahay markuu wixiisa iyo maantiisa ku dhuftay, iska badbaadin la cafiyey, hadiyad baa la siiyey, go'da nebiguu siiyey Yamaniya oo Yaman ka keensaday. Horta maantii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, saxaabada rasuulka waa tasaa amaanaysa, shucarada rasuulkuna way fara badnaayeen. Xagga haddii laga korayo, culimadii soo sheegnay qarnigii ay dilaacdeen oo inaga soo sheegnay, wax Soomaali bilowday iyo wax maanta cusub iyo wax Soomaali hadda ku koowa maahe. Waa qarnigii sideedaad, waa xilligii culimada Islaamka ay ugu badnayd ee sunniga ay ugu faraha badnayd. Xilligaas mawlidka rasuulka oo haddii sidan loo weyneeyey, loo tacliimiyey. Marka rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam mawlidkiisu, weyneyntiisu, horta masale marka xaggeeda la aado, ma fiqhiga ma muctaqidba, masalada xaggay qabanaysaa. Masaladana masale muctaqid maaha, waa masale fiqhi oo farciya. Xitaa haddii ninka ka soo horjeedo inuu soo hortaagama maaha. Masalada farciga iyo farciga khilaafaadkeedu waa wax mutasaahila, ma wax meesii qofkii fiqiga yaqaana. Waa masale fiqi waa farciya, ictiqaadka kuma tacalluqso, haddii la kuma tacalluqdo, waxaasoo kuma tacalluqdo, waxay ku tacalluqdaa haddii laga koran yahay. Waa masale fiqi wa farci. Culimadu way jirtaa, ila xagga waa la sheegaa xilligeedii diiday oo tiri ma haddii laga sidan in loo weynay xilligiisa ma jirin, way jirta. Laakiin waa masalada fiqiga, haddii la fiqiguna dee furuuc buu leeyahay.
Muxuu ku yidhi ictifaalka nebiga? Qul bifadlillaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Qul waxaa tidhahaa Nabi Maxamed oo bifadlillaahi, Ilaahay fadligiisa. Fadligu waxa weeye la sheegayaa alcilmu, waa cilmiga. Wa biraxmatihina waxa weeye annabiyu weeye sala Allahu calayhi wasalam. Huwa khayrun mima yajmacuun. Wax kastaa ururinaysaan waxaa ka khayr badan nebiga farxaddiisaa ka khayr badan inay ku faraxdaan. Dadka muuminiintaa baa laga hadlayaa oo laleeyahay ha ku farxay nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
Nabigeena sala Allahu calayh wasalam dhalashadiisi gaal iyo Islaam waa la taxayuray. Wax la yidhi dunidii maxaa ku soo kordhay? Intaanu dee culimada waynu isaga badannahay oo waynu ognahay, laakiin dadkeenu u sheegina. Kisre iyo wixii waxay caabudi jireen iyo nimankii madaxda ee kufaarta ahaa Waa burbureen asnaamtoodii, iyaguba waa dumeen. Nabigeenu markii uu dhashay waxaa u yimi oo loo diray, waxaa ka soo qayb galay Xuural Xisaan, waxaa ka soo qayb galay Maryam. Waxa la yidhaha dad dhintay waxba taraan. Waxaan uga jeedaa, nebigu markii ay Aamina umushay, waxa yimi wiil baa hadheeyey dunidii. Waxaa timi gabadh, gabadhu waa tuma? Waa Maryam binti Cibraan. Waxaa timi gabadh kale, waa Aasiya. Waxaa yimi Xuural Xisaankii, gabdhihii xuuralcaynta ahaa labisyada iyo waxaa nebiga loo gelinayay keenay. Waxaa muujisay addoontii Abilahab calayhi salaatu wasalaam. Mucjisada meeshaa ku jirtay. Markii ay muujisadii haddana oroday oo Abilahab ay ugu bishaarayso, tiri wiil baa dhashay, inankii caloosha ku jiray Cabdullaahigii dhintay walaalka wiilkiis wiil baa u dhashay, waxaa la yidhaahdaa. Markaasuu farxay isagoo isleh wiil beebaa idiin soo kordhay oo asaamta malaa kula caabudi doona oo qabriga kula miisan doona, oo farxad buu farxay. Buu xur baa tahay gabadhii adiguna. Bishaarooyinka habeenkaa dhacay bay ka mid ah. Aamina binti Wahab ay ogeeyaheeda ay u dirtay awoodii nabiga calayhi salaatu wasalaam Cabdilmutalib. Intuu qaaday oo la dawaafay buu Kabcada la galay oo intaasoo sanamyaaliin, Laata iyo Cuse iyo kuway ku dhaaran jireen iyo kuwo kaleba yaalliin oo fara badan.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, maanta waxaynu ku jiraa siyaaradii rasuulka calayhi salaatu ama mawlidkii nebiga, maalintii uu nebigu dhashay oo maalin weyna aynu nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu weyneynayno. Sidaa awgeed farxad iyo qayqayn aynu la qaadanayno islaamka dhammaantiin ayaynu halkan, maxaan ku idhaahdaa, ku qabanaynaa.
Waa xaflad la qabto oo la isugu yimaado, xafladdii ugu qiimaha badnayd ee Ilaahay fadilay, oo aan jeclahay duco kasta iyo cid kastoo aynu ducayno iyo cid ku ducaysataba madashii Ilaahay ku aqbali lahaa camalka iyo ducada inay tani tahay. Waxaan leenahay camalkeenna Ilaahay ha inoogu aqbalo, fadliga nebiga Ilaahay ha inoogu aqbalo, xafladdiisa Ilaahay ha inoogu aqbalo. In kasta oo inta bugta Ilaahay ha ugu naxariisto, inta bad qabtana Ilaahay ha u siyaadiyo, inta colaadi ka jirtona Ilaahay kaga kor qaado. Innagana Ilaahay walaalaha aynu isugu nimi iyo rasuulkeennu aynu wada siyaaranayno, inta kula rafiiqda ee maanta qiyaamaha iyo qabrigana ay isku arkaan ee ugu fadli qaado Ilaahay waxu aynaga yeelo. Ilaahay saasaynu ka rajaynaynaa.
Waxaynu walaala ku nahay, ku xasiloon nahay, diinta ku fidinaynaa, nabadgelyada iyo nimcada Ilaahayna siiyey muslimiinta ama inta afka Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay aad iyo aad baan idiin salaamaynaa, hambaliyo. Meel kastoo maanta xusku ka dhacayo waxaanu leenahay hambaliyo. Waxaan kaloo leenahay waxaynu walaala ku nahay, ku xasiloon nahay, diinta ku fidinaynaa, nabadgelyada iyo nimcada Ilaahayna siiyey. Ilaahay bay mahaddaas u sugnaatay. Waxaan leenahay culimmadu had iyo jeer nabadda waaba u socotaa oo waxa weeyaan xil gaara ka saaran bulshooyinka iyo gobollada iyo qarannimada. Fariintaan u diraynaa waxa weeye mid miyi jooga iyo mid magaalo jooga, ninba maskabkuu doono ha jooga, waxaanu leenahay nabadda aan ku walaalowno, nabadda aan u kacno, nabadda aan juhdi ku bixinno, khayr iyo nimcaynu ka helaynaa. Wixii nabadgelyo darra ku kala maqanna Ilaahay nabadgelyaha isugu soo celiyo, Ilaahay tawfiiqdooda iyo taladoodaba ha saxo. Innaguna waxaynu ku midaysannahay oo isku ognahay inaynu nahay mujaahidiinta nabadda.